Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkeena. Waxaynu maanta diiradda ku saari doonaa dhammaan qodobadii soo kordhay ee heshiiska ku aadan Mareykanka iyo weliba Iiraan, iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Eebweyne raali ka noqdo, Israa'iil oo weli duqeymaha Lubnaan wada, Iiraan oo go-aan qaadan karta, iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid yihiin maraakiibtii ugu horeysay ee markaasi wada shidaal ee uu leeyahay Iiraan oo horumaray maraakiibta dagaalka ee Mareykanka, iyadoo markaasi taas ay ka dhigan tahay in go'doonintii Iiraan si toos ah markaasi loo qaaday. Barnaamijka ayaan idigu soo gudbin doonaa iyo lacagta balaayiinka ah ee uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka in uu u fasaxayo Iiraan qaabkii. Haddaba barnaamijka ayaan idigu soo gudbin doonaa, soo dhawaada. Gobolka xasaasiga ee Bariga Dhexe wuxuu marayaa isbeddel weyn oo dhanka diblomaasiyadda iyo militariga ah, kadib in ka badan 100 maalmood uu socday dagaal ba'an oo saameeyey dhaqaalaha adduunka. Dowladaha Mareykanka iyo Iiraan ayaa ku dhawaaqay heshiis weyn oo nabadeed oo la filayo in si rasmi ah loogu siixo magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland. Iyadoo taasi ay jirto, haddana xaaladdu ma ahan mid banaanka iska taal. Israa'iil oo dhinac ka ah loolanka ayaana qayb ka ahayn heshiiskaasi, halka duqeymaha ka dhanka ah ee dalka Lubnaan ee weli ay sii socdaan, iyadoo dhanka kalena uu soo baxay warar muujinaya in weerar weyn oo Israa'iil ay ku qaadi lahayd Iiraan la joojiyay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Waxa aan ku falanqeyn doonaa shanta qodob ee ugu muhiimsan ee go'doomiye mustaqbalka Bariga Dhexe: mowqifka Israa'iil ee heshiiska, weerarka cirka ee la baajiyey saacadihii ugu dambeeyey, iyo baaqyada caalamiga ee ku aadan dalka Lubnaan, guusha Iiraan u aragto heshiiska, iyo xaaladda marinka Hormus oo markaasi warar waaweyn ay kusoo kordheen. Arrimaha ugu waaweyn ee indhaha lagu hayo ayaa ah mowqifka xukuumadda Talaabiib ee ku aadan heshiiska cusub ee dhexmaray Washington iyo Tehraan. Israa'iil si toosan iyo si dadban midna uguma jirto heshiiskan, sida ay sheegeen ilwareedyo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay. Inkastoo Israa'iil aysan ku qanacsaneyn qaabka Mareykanka u wajahay wadahadallada, haddana kama shaqayn doonto sidii uu heshiisku u fashilmi lahaa ama aysan u noqon doonin mid markaasi ah si uu ulakaca u jibiso ama ay duqeymo ay fuliso. Mareykanka ayaa saaxiibkiisa ugu dhow ee gobolka u xaqiijiyay in danaha ammaan ee Israa'iil aan marnaba laga tanaasuli doonin, gaar ahaan barnaamijka nuclear-ka ee Iiraan. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa rumaysan in xasilinta gobolka iyo weliba furista marinada ganacsiga ay muhiim u tahay dhammaan dhinacyada, iyadoo Israa'iilna ay heli doonto fursad ay ku qiimeyso ficilada Iiraan ka hor inta aysan qaadin tallaabooyin kale. Jilayaasha siyaasadda caalamka ayaa u arka go-aanka Israa'iil ee ah inaysan qasin heshiiska mid ka turjumaya culayska xoogan ee ugu imaanaya Aqalka Cad, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump oo doonaya inuu xaliyo qalalaasaha gobolka ka hor intuusan saameyn ballaaran ku yeelan doorashooyinka iyo dhaqaalaha dalkiisa. Muuqaalka ugu yaabka badnaa ee muujiyey sida xaaladdu ay qarka u saarneyd iska horimaad caalami ah ayaa waxaa shaaca ka qaaday taliyaha ciidanka cirka Israa'iil, sareeyegaas Major Omar Teshler. Warqadda uu qoray xubnaha iyo weliba askarta ciidanka cirka uu u qoray ayuu ku kashifay sir militari culus. Israa'iil waxay qorshaysay weerar ballaaran oo dhanka cirka ah oo lala beegsan lahaa boqolaal bartilmaameed oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, balse howlgalka waxaa la joojiyey saacad keliya ka hor intaysan diyaaradaha ay kicin. Sidoo Tashleer uu sheegay, go-aankan adag wuxuu yimid kadib markii Iiraan ay dhowr darsin oo gantaalada ridada dheer ah ay ku tuurtay dalka Israa'iil, kuwaasoo ka dhashay duqeyna Israa'iil ay ka fulisay xaafadaha Daahiye ee koonfurta magaalada Beyruut, halkaasoo xarun ah kooxda Xisbullah. Inkastoo gantaalihii Iiraan ay si guul leh u dhexgaleen nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil, iyadoo aanay jirin wax khasaaro nafa ah oo ka dhashay, haddana ciidanka cirka Israa'iil waxay galeen heegan buuxa si ay ugu aargudaan weerar aan nuuciisa hore loo arag. Haddana saacadihii ugu dambeeyey markii aan ku guda jirno, ayuu yidhi, sharaxaadda kooxaha duuliyaasha ee qeybaha kala duwan, howlgalka waa la hakiyey, ayuu yidhi Jenaraal Tashleer. Inkastoo taliyuhu uusan si cad u sheegin qofka bixiyey amarka joojinta, ilwareedyo caalami ayaa xaqiijinaya faragelin toos oo ka timid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay ku khasabtay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu dib u gurasho u sameeyo si loo badbaadiyo heshiiska cusub ee Mareykanka iyo Iiraan oo xilgaasi qaabaysnaa. Tashler wuxuu ku ammaanay ciidankiisa dabacsanaanta iyo weliba diyaargarowga sare, isagoo xusay in xitaa haddii howlgalkaasi la baajiyey ee weeraradii hore ee Israa'iil ay dhabarjab weyn ay ku dhufteen nidaamka difaaca hawada iyo warshadaha militari ee Iiraan. Inkastoo wadahadallada nabadeed ee Mareykanka iyo Iiraan ay meel wanaagsan ay marayaan, haddana goobaha dagaalka ee Lubnaan kama muuqato wax degis ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha xooggan ee ay ka geysanayaan.
Fariismaha Xisbullah iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee Lubnaan, taasoo dhalisay walaac caalami ah. Dowladda Shiinaha oo ah quwad caalami ah oo saameyn weyn ku leh gobolka ayaa soo saartay baaq kulul oo ay ugu baaqayso dhinacyada isku haya colaadda, gaar ahaan Israa'iil, inay muujiyaan isxakameyn iyo weliba dejitaan. Beijing waxay sheegtay in ay sii socoshada weerarada ka dhanka ee Lubnaan ay khatar gelin karaan guul kasta oo laga gaaro heshiiska nabadeed ee Mareykanka iyo Iiraan. Sida ay qabto xukuumadda Shiinaha, xasiloonida Bariga Dhexe ma noqon karto mid qayb ah haddii aan xabad joojintu saameyn dalka Lubnaan. Guud ahaan nabaddu waxay noqon doontaa mid jilicsan oo dumi karta daqiiqad kasta. Shiinaha ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo ixtiraamo madax bannaanida dhuleed ee Lubnaan, lana joojiyo dhiigga ku daadanaya Bariga Dhexe. Dhanka kale, xukuumadda Teheraan ayaa si cad farta ugu fiiqday dowladda Mareykanka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Iiraan iyo weliba Golaha Amniga Qaranka ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in maadaama Mareykanku uu yahay awoodda ugu weyn ee taageerta Israa'iil, isagana uu yahay dhinaca rasmiga ah ee lala saxiixanayo heshiiska nabadeed, ay dhabarka u saaran tahay mas'uuliyadda buuxda ee ah in la hubiyo in Israa'iil ay si dhammaystiran u joojisay weerarada ay ku hayso dalka Lubnaan. Iiraan waxay ku adkeysanaysaa in heshiiska ay la gashay Mareykanka uu si dadban ama si toos ahba u saameynayo dhammaan furimaha dagaalka oo ay ku jirto Lubnaan. Sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta Teheraan, ma jiri karto nabad waarta haddii saaxiibka Mareykanka ee gobolka Israa'iil uu sii wado duqeynta xulafada Iiraan ee dhulka Lubnaan. Tani waxay culays cusub ay ku kordhinaysaa diblomaasiyadda Mareykanka, kaasoo hadda laga dhowrayo inuu cadaadis saaro Tel Aviv si loo gaaro xabad joojin dhammaystiran oo gobolka uu ka sameeyo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa si weyn u ammaanay heshiiska isfahamka ee dalkiisa uu la galay Mareykanka, isagoo ku sifeeyey guul taariikhi ah ay usoo hooyatay Jamhuuriyadda Islaamiga. Isagoo khudbad u jeedinaya shacabkii mas'uuliyiinta dalkiisa, Pezeshkian wuxuu tilmaamay in caradda iyo weliba walwalka xoogan ee ka muuqda madaxda Israa'iil ay tahay marag muuqata iyo weliba astaanta cad ee muujinaysa in Iiraan ay ka guuleysatay loolankii diblomaasiyadeed iyo kii military ee muddada dheer qaatay. Sida uu qabo madaxweynaha Iiraan, heshiiskan wuxuu meesha uu ka saarayaa go'doomintii dhaqaale iyo tii siyaasadeed ee reer galbeedka ee isku dayeen inay saaraan dalkiisa, wuxuuna aqoonsanayaa in Iiraan ay tahay quwadda markaasi ugu awoodda badan ee gobolka. Wuxuuna sheegay in taasi la iska indhatiri karin oo ay iska cad tahay. Carada Israa'iil ayuu ku tilmaamay inay tahay mid ka dhalatay markii ay weysay taageeradii indha la'aanta ahayd ee ay ka heli jirtay Washington markay tillaabooyinka militari ay qaadayso, taasoo hadda xadidan tahay sababo la xiriirta ballanqaadyada cusub ee Mareykanka. Si kastaba ahaatee, saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo sheegay in saddex markab oo nooca shidaalka qaada ah iyo weliba laba markab oo xamuulka caadiga ee qaada ee kaargowga loo yaqaana ay si nabadgelyo ah ay kaga gudbeen aagga go'doominta ciidanka badda Mareykanka ee ku yaala marinka Hormuz. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay dhibicdii ugu horreysay ee muujinaysa dhaqangalka heshiiska iyo isfahamka ee labada dhinac, halkaasoo Mareykanku uu bilaabay inuu dabciyo xayiraadda badda si loo soo celiyo isku socodka ganacsiga caalamiga iyo shidaalka, taasoo si weyn u dejisay suuqyada caalamka ee laga dareemayo dhibaatada tamarta, aadna loogu dareemayay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan. Bariga Dhexe wuxuu taagan yahay isbeddel weyn oo taariikhi ah bishan Juun, halka heshiiska Mareykanka iyo Iiraan uu rajo weyn u horseeday suuqyada caalamka iyo xasiloonida gobolka. Haddana mindida daabkeeda waxaa haya dhowr arrimood oo carqalad ku noqon kara nabadda dhabta ah: sii socoshada weerarada Israa'iil ee dalka Lubnaan iyo siday xukuumadda Tel Aviv uga xumaatay heshiiskan hordhaca ah, waxayna muujinaysaa in jidka loo marayo nabad waarta uu yahay mid qodxo badan uu yaalo. Ciidanka cirka ee Israa'iil, sida uu taliyuhu xaqiijiyey, waxay weli u taagan yihiin difaaca weerarada dalkooda, waana midda keentay in indhaha caalamka oo dhan ay eegaan maalinta Jimcaha ee taariikhdu tahay 19-ka Juun, marka labada dhinac Mareykanka iyo Iiraan ay ku kulmaan magaalada Geneva si ay u kala siixdaan heshiiska rasmiga ah. Isbeddelkan dhanka badda ee marinka Hormuzna waa bilow wanaagsan, balse guusha dhabta ah waxay ku xirnaan doontaa sida Mareykanka ugu guuleysto inuu xakameeyo saaxiibkiisa Israa'iil iyo sida Iiraan ay u xakameyso maleeshiyaadka ay taageerto ee gobolka ka howlgala.